Fiidnimo wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Fiidnimadan qodobada tabinteena aad kaga bogan doontaan aad bay u fara badnaan doonaan. Waxaa ka mid ah macalinka kooxda kubadda cagta Liverpool, Arne Slot, isagu la hadlay Manchester United. Muxuu ka yiri wacdaraha iyo sida ku bilaabatay Manchester United, heerka ay ku jirtaiyo dhibcaheeda, xidigaha u diyaarka, kuwa aan u diyaarka ahayn, United lafsadeeda? Amorim baa soo hadlay, muxuu ka yiri garbistaaga uu ka helay macalin ninka markaas Sir Jim Ratcliffe, iyo weliba sheekooyin kale oo ku saabsan Barcelona. Hansi Flick oo si caraysan uga jawaabay wararka laga faafiyey Lamine Yamal. Sidoo kale waxaanu markaasi kugu hayaa Real Madrid iyo Kylian Mbappe, tababarkii ugu dambeeyey laacibka miyuu ka qayb galay? Xogo baan kaaga haya. Waan soo ururin doonaa dhammaan wararka ugu waaweyn dunida kubadda cagta ee Chelsea dharbaaxadii ku dhacday sidoo kale qayb ka ah. Meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, muuqaalka like ku dhiirageli, sii share garee, waqti badan kaama qaadanaya, like tu waa bilaash. Soo dhawaada. Markaasi aanu ku bilownay. Marka laga hadlayo naadiga kubadda cagta Bavaria, waxay ku jirtaa mustawo aada u wanaagsan sidaanu sheegnay. Marka lixdii kulan ee ugu dambeysay, Luis Diaz wuxuu ka mid ahaa kuwa ugu saameynta badan. Sidoo kale Harry Kane wuxuu ka mid yahay kuwa ugu cajiibsan Yurub. Marka laga hadlayo ninka la yidhaahdo Erling Haaland, lixdii kulan ugu dambeysay wuxuu ku lug leeyahay sagaal gool, yacni assistiyada iyo goolasha uu isagu dhaliyey waa sagaal gool, sida kelmadu macna u leedahay. Luis Diaz markaad fiirisid lixdiisii kulan ee ugu horeysay marka laga hadlayo, wuxuu ku lug leeyahay sagaal gool. Markaasi waa tirada Erling Haaland. Diazkii Liverpool waa ka duwan yahay Diazka Bayern. Bayern wiilkan waa u qarxay, sida kelmadu macna u leedahay. Ima Harry Kane waa ka duwan tahay sheekadu dhammaan xidigaha kale Yurub marka la eego. 11 gool ayuu ku lug leeyahay marka laga hadlayo lixdiisii kulan ee ugu horeysay marka ay deegtid kulamadii uu ciyaaray horyaalka. Ninka waa unbelievable. Bundesliga ninka record fiican buu ka haystaa markaasi. Laakiin Patrick Vieira ayaa su-aal la hordhigay, islamarkaana la yidhi: waa kuma da'yarka ugu fiican Yurub oo dhan? Markaasi min barigeeda ilaa iyo galbeedkeeda ilaa iyo geeska kale ilaa cirifka ugu dambeeya, waa kuma laacibka dhaymanka saaxirka aan la joojin karin ee Yurub oo dhan ka ah best talent Yurub? Yani wuxuu yidhi Desire Doue. Iska hilmaan Lamine Yamal, iska hilmaan Arda Guler, walaa xitaa Kenan Yildiz, keliya waa ninka la yidhaahdo Desire Doue. Sidaas waxaa yidhi ninka cajiibka ee Patrick Evra. Ima kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea, warka aan kuu sheegayo waa war xanuun badan, war aan u qurux badnayn cushaaqda Blues Chelsea. Ka waran haddaan ku idhaahdo Cole Palmer 6 toddobaad ayuu isagu ugu yaraan hadday garoomada ka maqnaan doonaan? Ma aha wax aniga ku dhahayo, ninka cajiibka ee Enzo Maresca, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea, ayaa warkan warbaahinta uu sheegay. Runtii waxa uu rajeynayaa ka hor inuu soo noqdo, laakiin nasiib daro wuxuu u baahnaan doonaa si fit uu noqdo ugu yaraan 6 toddobaad, sida kelmadu macna u leedahay. Halkan waxaanu ka gelaynaa Gunners Arsenal. Arsenal waxaa sanadkan laga doonayaa Premier League. Cushaaqdoodu, mucaaradka, muxaafadka iyo weliba xitaa dadka dhexdhexaadka ka ah dunida kubadda cagta waxay isha ku hayaan sanadkan Gunners Arsenal, waxaana ay ka doonayaan bilada ugu sareysa ee markaa Premier League. Wax kale laguma qanacayo, sababtoo ah ma sahlana. Maxaa yeelay waxaa laga doonayaa iyaga oo fursadihii ay heleen iyo dhaqaalihii la geliyey inay kasoo dhalaalaan ama ka jawaabaan. Victor Gyokeres kulamo badan goolma dhalin, mustawa liita ayuu isaga ku jiraa. Arteta muxuu ka leeyahy? Anigu wuxuu yidhi waan ku faraxsanahay kooxda. Markaasi waan u sheegay maalintii ugu horeeyay, weliba kulankan ka hor xitaa waan u sheegay, laacibka number 9-ka ah, waa number 9 buu yidhi, kaas baan doonaya anigu. Marka haddii uusan 6 ilaa 8 kulan uusan gool dhalin, waa in uu la tacaamuli karaa amaba xamili karaa cadaadiska. Waayo haddaadan adigu intaa goolna ma dhalinaysid, cadaadis markaad la kulantidna uu aabaaba ku jirtaa, ma lagu qaadan kara baa la yidhi nio Victor Gyokeres. Waa fariin cad. Marka waa in uu la yimaadaa buu leeyahy markaas. Ha dee haddii uusan awoodinna koox kale ha iska aado. Fariin toosa oo ka socota Arteta kuna socota Victor Gyokeres: ma rabta halkan inaad joogtid, la tacaamul cadaadiska, goolasha kasoo dhalaal dhali. Martin Zubimendi diyaar buu noqon karaa buu yidhi toddobaadkan. Markaad fiiriso wuxuu tilmaamayaa in kulamo uu isagu ciyaaray, cadaadiskii jiray, sidaa daraaddeed nasiino isagu helayo, laakiin waa diyaar, ka qayb geli karaa. Odegaard wuxuu sheegay kulamada soo aadan inuusan jaanis u helaynin, dhowr toddobaad inuu u baahnaan doono, weliba aan la garanayn waqti xitaa kuma qaban kara buu yidhi. Dhaawacyadiisa xilciyaareedkana aad baan uga xumahay. Sidaas buu kusoo koobay Mikel Arteta. Meeshan waxaanu ka geli doonaa Manchester United, waxaana ka hadli doonaa liyada Liverpool iyo kulankooda. Laakiin wargeyska Daily Mail page-kiisa hore goordhoweyd waxaa lagu xardhay Robert Mancini ayaa isagu u sheegay saaxiibadiisa inuu isagu musharax u yahay bedelka Amorim. Yacni Mancinigii Man City ayaa waxaa leeyahay Amorim haddii markaa lagu kaco, waxaa sheegaysa sidaas The Sun ee wadanka Ingiriiska. Markaa haddii xilka ninkaa laga qaado, ninkaa baa lagu bedeli doonaa bay leedahay. Marka ima Amorim su-aal baa la hordhigay. Wuxuu yidhi maalintii babara aan la galan Liverpool waanu caddaynay buu yidhi inaan la tartami karno koox kasta annagu, laakiin waa inaanu ka fiicnaanaa difaaciyan iyo weerar ahaan marka la eego, waayo natiijo dhaba haddaad doonayso waa in si wanaagsan aad u ciyaari kartaa. Ninkan wuxuu tilmaamay mararka qaarkii hal koox iyadoo inay ku guuleysto marka, laakiin waqti adag haddaad ku jirtid waxaad u baahan tahay inaad waxaad ugu fiican aad soo bandhigtid si aad meel u gaartid. Marka Amorim wuxuu sheegay inay adag tahay inuu isagu ciyaaro Noussair Mazraoui, ninkaasoo looga baqayo, sababtoo ninkan waa xidigaha ugu fiican ayuu ku jiraa Manchester United, haddii uusan ahayn labada xidig ama saddexda xidiga ugu fiican Manchester United. Sidoo kale Sir Jim Ratcliffe ayuu isagu soo qaatay ninkii Ruben Amorim ah. Wuxuu yidhi waxa uu in badan ii sheegaa oo ila hadlaa sida xaaladdu noqonaysana igala hadlaa. Wuxuu yidhi mararka qaarkii fariin buu iigu soo diraa, mararka qaarkiina waynu wada hadalnaa, waa uu ii garab istaaga iyo waxyaabaa. Marka wax laga weydiiyey labada dhinacba, ama fariin ha iisoo dira ama wicitaanba ha noqoto buu yidhi, laakiin labadu waa ii muujiyaa buu yidhi, laakiin waxa ugu muhiimsan kulanka soo aadan waa buu yidhi. Markaasi waxaasoo dhan, laakiin wax wanaagsan inaad maqasho garab istaag buuqan iyadoo saas la isugu dhegan yahayo meel ii nool aysan jirin malaha inaan maqlo ugu faraxsanay buu leeyahy. Arne Slot halkan ayaan ka gelinaa. Isaguna wuxuu leeyahay Arne Slot, Manchester United bilow wanaagsan ba iyagu qaateen jadwalka kala horeynta markaad fiirisid. Ha sida yani dadka siday u sheegayaan Man United way sanado badan murugo baa looga bartay kooxdu, sida wax looga sheegaya mooyaane United sanadkii hore way ka fiican tahay, waxaana laga yaabaa meel ka wanaagsan inay ku dhamaystaan markaa sanadkan hadda. Marka Arne Slot wuxuu yidhi bilow wanaagsan bay sameeyeen jadwalka markaad fiirisid. Sidoo kale wuxuu tilmaamayaa Konate inuu isagu caafimaaday, diyaarna u yahay kulanka soo aada. Marka sidoo kale wuxuu tilmaamay ninka Alexander Isak ah hadda wixii ka dambeeya cadaalad bay noqonaysaa. Marka ha macnaha daqiiqadaha la heli doono waxay noqonaysaa mid markaasi ka waayo 100% ayuu u dhowaanayaa buu yidhi, aad buu u dhow yahay markaas isagu 100% full fit inuu noqdo. Marka sidoo kale Ryan Gravenberch isaguna waa caafimaaday, kulanka Manchester United diyaar buu u yahay. War farxad leh Manchester usoo yeeray Liverpool. Sidoo kale Alisson kulankan waa ka maqnaan doonaa Manchester United, canug balaayaha boodboodayay heleenba ama Majville na yidhaahdo cajiiba ka tegay ninkaasina, isaguna waa balaaye. Pep Guardiola waxa uu ka hadlay Rodri iyo weliba toddobaadkan. Wuxuu sheegay Rodri in aan la heli doonin, ma garanayo waqtiguu soo noqonayo, laakiin way adag tahay Rodri inuu ciyaaro toddobaadkan ayuu isagu yidhi maruu ka hadlayay. Waayo Rodri waa lafdhabarta wadnaha kooxda kubadda cagta ee City. Rodri oo caafimaada waxay ka dhigan tahay City oo caafimaada, wiilka uu cadareeya City oo cadareedo koobab ku guuleysta ayay ka dhignaanaysaa. Sawirkan goordhaweyd ayaa laga soo qaaday xarunta Valdebebas ee tababar kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waxaa si cad loo sheegayaa ninka Mbappe inuu ka qayb galay isaga iyo Rodrigo iyo weliba saaxiibadiisa. Xabi Alonso isagu isha ku hayay isla markaana uu eegayay. Laakiin warka aan qurux badnayn ee Madrid cid walba ay ka naxayso waa Ceballos out, isagu inuu noqonayo toddobaadkan aan la heli doonin, laakiin Clasico Allahu yaclam. Min Madrid ilaa Catalonia, kooxda kubadda cagta Barcelona waxaa lagu leeyahay waxaa la beeninayaa qadiyadii ku saabsanayd inuu soo daahay ee Lamine ee aanu ka xiganay shabakada Cadena Ser. Dabcan warbaahinta caalamka o dhan baa tibisay, Fabrizio uu ku jiro oo warbaahinta caalamka o dhan ay ku jiraan oo ay xiganayaan idaacadda Cadena Ser. Maha Fabrizio isagu inuu ku leeyahay taabaa dhacday, laakiin saas baa dhacday, ninkaas baa ka xigtay buu ku yiri, sidaa dadka dunida o dhan ba ay xigatay. Marka laakiin adigu muhiimadda xogta meeshaad ka soo xigatay waa inaad sheegtaa. Marka waa sheeko kale, qofku wuxuu doona iska sheega, laakiin meesh baa warkan laga soo xigtay waa sidaasi. Sidoo kale waxaa beeniyey macalin Hansi Flick. Dabcan markii uu beeniyena waa inaad sheegtaa inuu isagu beeniyey markaas, waayo fekerkaaga adi ma ka hadlaysid markan, marka khabarka meel baa ka soo xigatay. Lamine Yamal marka laga hadlayo, Flick wuxuu yidhi warkaas waa waxba kama jiraan. Deco baa sidaas, waxaas wax kama jiraan buu yidhi, aad buuna uga carooday baa leeyahay. Wararkii ugu dambeysay bay tilmaamayaan.
Raphinha kulanka soo aadan Clasico diyaar buu noqon karaa. Sidoo kale qorshihiisu Hansi Flick aad buu ugu farxay laacibkan markaas sida uga caafimaaday. Lamine iyo Ferminna 90 daqiiqa ma ciyaari karaan, laakiin kulanka Girona diyaar bay u noqon doonaan. Waxaadna arki doontaan macalinka kooxda kubadda cagta Barcelona oo isbedel ku sameyn doona kooxdiisa, waxaana suurtagala inaad aragtaan ninkii Balde ahaa oo laacib left winger ka ciyaaraya, yacni ka garab bidix booska laacibinta ee ka ciyaara. Dabcayntiina badan madama ciyaaraha daawata inaad fahamsantihiin baan rajeynayo. Booska garabka bidixda hadda ee uu ka ciyaarayay Raphinha, marna Rashford ka ciyaarayay, ayaa suurtagala inuu ka ciyaaro marka, waayo Ferran Torresna waa dhaawacan yahay, lagumana soo bilaabo. Lewandowskina waa dhaawacan yahay lafsadiisu. Weerarka waxaa ka ciyaari doona Marcus Rashford, garabkaasi bidixdana waxaa ka ciyaari doona baa leeyahay xidiga, sida hadda warbaahinta qaarkood oo Cadena SER iyo kuwo kaleba ay tilmaamayaan, Fabrizio iyo kuwo kalena ay xigteenba. Waxaa leeyahay marka wiilkaasi Balde ayaa laga yaabaa inaad ku aragtaan garabka. Raphinhana oo uu soo noqon doonaa Clasico, laakiin kulanka soo aadan wuu maqnaan doonaa. Sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga, barteena Facebooka like ku dhiirigeli, YouTube-kana subscribe saaro, muuqaalkana like ku dhiirigeli, sii share garee. Mahadsanid.